Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara, yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: altaa'ibu min aldanbi kaman laa danba lahu, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoo oggolaaday inaan dhagaheenna u soo raariicno maaragtaanay maqalka Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka nebigeena laynoo sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Dhegta wax maqlaysa laba mid unbay noqotaa: dheg laab u daloosha iyo dheg laydh u daloosha. Dheg maqasha, taas midigtana ka maqasha, ta bidixdana ka sii daysa. Dhegna waxa weeyaan waa dheg laabta u daloosha. Waa tanuu Ilaahay uu yidhi: wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa waana qaadanaysaa oo naseexada kuwaan toobaysa tii Ilaahay casa wajalla ugu talagalay unbaa kuwaan toobaysa. Marka maqalkeenna maqalkii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Aamiin dhahada insha Allah. Maqalkii qalbiga ku daloolay Allaha ka dhigo. Waxaan u malaynayaa waa maalintii saddexaad walaalaheen ay noogu talagaleen in laynagala hadla diin oo diin aan maqallo. Dad badan baa khayrka inay maqlaan aanan karaynin, walaakiin Ilaahay casa wajalla inteennan buu inoo qadaray inaan hadalkaa dhagaysanno, iyo dad badanoo iyakuna aalaadkan iyakuna ka daawanaya ama ka dhagaysanaya. Diin ka hadalkeegu zamankan uu badan yahay, dhagaysigeeguna uu badan yahay, laakiin fahmigii baa inaga maqan. Laysa alcilmu maa xufid, wa inama alcilmu maa nafac. Cilmigu inta la weeleeyo ee la xifdiyo maaha. Cilmi waxaa la yidhahdaa waa cilmiga qofka isaga anfacee waxtara cilmi la yidhahdaa. Waa farqiga innaka muslimiinta zamankeennan joogta iyo zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ama quruuntii la odhan jiray quruun almufadala, qarniyadii wanaagsanaa. Farqiga inoo dhexeeya waa intaas. Innakuna waan maqlaynaa, laakiin ku dhaqankii baa inaga maqan. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxyigu markuu nabigeenna uu ku soo dego dushiisa, inta aan nebiga aan ka maqalay markii aan la imanno, hadday macruuf tahayna aan la imanno, hadday munkar ay tahayna aan ka joogsanno, umana gudbi jirin bay tiri markaa in kale inaan qaadanno. 10 aayadood hadday soo degtay buu yidhi Cabdulaahi bni Mascuud, 10-kaa markaan maqallo waxay wanaageenna amrayaanna aan la imanno, waxay xumaanaya munkaray naga reebayaanna aan ka reebtoonaanno, ayaan inta kalena markaa u gudbi jirnay bay yidhahdeen asxaabtu, Allaha raalli ka noqdee. Hadba inta ummaddu ay diinta shareecadda qaadi karaysa ayaa loo soo dejinayay. Marka innaka zamankeennan maqalku waa badan yahay, ka hadalka diinta laga hadlaya waa fara badan yahay, laakiin isbeddelku muu yar yahay mise wuu badan yahay? Yaa waa calaamatu su'aale, bal ka jawaaba. Waa yar yahay soo maaha? Ka hadalku waa badan yahay oo wadaadadu way xiiqeen.
Maqalkuna ma yaro, dad fara badan way maqlaanoo way dhegaystaan. Xataa kuwa maalin qayilaya baan arko muxaadara ay u daaran tahay, way qayilayaan, sigaarna way cabbayaan, jaadkiina way cunayaan, muxaadara u daaran. Markaasay yidhaahdeen, markaasaan ku yidhi maasha Allah, asalaamu calaykum. Calaykum, bal warrama, waa khayr. Markaas adiyo sheekh kalaan ku taageernaa bay igu yidhahdeen, Sheekh Mustafay markaa sheegeen. Markaasaan ku yidhi waad fiican tihiine, siba sibay dhaantaayo heesii qaaciga dhegaysanayseen sidanaa dhaantaa. Laakiin waxa culummadu ay u hadlayaan ee laynii baraarujinayo waa isbeddel inaad keentaan baa la doonaya, isbeddel. Ummaddu hadday iyadu isbeddesho, xaaladda adagay ku jirtana Ilaahay isagaa ka saari marka. Ummaddu hadday iyadu isbeddesho, xaaladda adagay ku jirtana Ilaahay isagaa ka saari markaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim ila bilisaani qowmihi. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay qoom macnaheega. Qoom macnaheegu waxa weeyaan waa dadka luqo keliya ku wada hadla, waa qoom. Qoom walba markuu hogaamiye buu nebigu yihi kooga ugu liita. Wa kaana wasaada alqabiilata faasiquhum, qabiilkuna waa reerkii weeyaan, waa jufadii hoose. Ayakuna markay talada u dhiibtaan kooga Ilaahay ka fog ee bilaa cibaadada ee bilaa taqwadda, waxaasoo dhan buu nebigu sheegu inoo tiriyey, waa min calaamaati saaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummad cidhiidhiga iyo dulliga iyo dawarsi kama baxayso ilaa Ilaahay u soo noqoto mooyaane. Camalkeennaan bedilaynaa, nolosheenna Ilahay isagaa bedeli. Markaas waa cuquubo caama muslimiinta o dhan haysata maanta, cuquubo caama weeyaan oo muslimiinta caam ahaan oo dhan ku dhacdo, ku habsatay markay kitaabka Ilaahay jalla wacala laga tegay ee sunnadii Nebi Maxamedna laga tegay ayaa cuquubadaasi nagu dhacday maanta. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhahduu Nebi Maxamed uu yidhi baa Ilaahay inoogu sheegay fii suurati Alfurqaan, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, qoomkaygii waa reerkii Nebi Maxamed uu ka dhashay weeyaan, qoomkiisu waa Carab, waxay ka yeesheen kitaabka Ilaahay jees jees, dhaqankiisiibay ka hijroodeen, barashadiisiibay ka hijroodeen, isku xukunkiisiibay ka hijroodeen, ka shaqayntiisiibay ka hijroodeen. Kii qur-aanka baranayana waa wadaad bay yidhaahdeen. Macallinkii ilmaha qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi, macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uunbaad bartaaye. Waa hooyo. Ardaygii markuu lacagtii uu dhiibi waayey madarasada ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahaygii gacantoo u timiday macallinkii. Macallin, ilmaha yar waad soo celcelisay, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jira waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri, macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri, qur-aan yarunbaad u dhigtaaye, qur-aan yar. Adi waa kula yaryahay qur-aanku, laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda ee qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxauu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta qur-aanka u qaabilsan ee qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur'aan, ayuu qofka qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa. Marka ihaanada maanta muslimiinta caam ahaan haysata, innakaa halkaa isdhignay. Keliya waxaa la rabaa in ummadda laga helo tawba, inaan Ilaahay u soo noqonno, toobad keenno.
Bani aadam baan nahoo, dembi waa inaga dhacayaa, laakiin ha quusanoo raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Haddaad adigu aad tahay, Ilaahay baa fii suurati Ibraahim baa Ilaahay ku yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Fii suurati Ibraahim baa lagu sheegay. Fii suurati Naxlina Ilaahay waxa uu ku sheegay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidaa inay aayaddu ahayd baan jecelahay. Waa laba aayadood. Xaggeeda hore aayaduhu waa isku macno weeyaan, laakiin xagga dambe labada aayadood macno kala duwan bay sheegayaan. Aayadda suuratu Ibraahim baan horta isdultaagiya. Ilaahay baa yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu. Wixii aad i weydiisateen, eed niyadda ku qabateen, eed jeclaydeen, ee naftiinnu ay doonaysay, ama carabka ka sheegto ininku garta oo Ilaahowna sii dhahada, ama Ilaahayni abuuray baa ini yaqaana waxa inii wanaagsane, Ilaahay waa ini siiyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan Ilaahay nicmadiisa tiro inaad ku soo koobtaanna, ma koobi karaysaan baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanku waa mid dulmi geysta badan, kafaar weeyaanoo weliba waa mid nicmadda Ilaahay inkiray oo nicmadda Ilaahay qariyey. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaan nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Naxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid hee dhaafid badan. Dembi kastood gashaan, haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis. Si kastoo naxariistiisa uga quusataan, Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan, dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, ii soo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha la ekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabbayeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi.